Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta karaamada iyo sharafta leh kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waxaan rajeynaya inaad bad qabtaan. Ciddii xanuunsanna Ilaahay caafimaad degdeg oo sareeca ha siiyo. Dhammaantiin isku duban saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid ama kaaga iyo naxdin leh. Runtii sida wax loo maleegay ama faldambiyeedkan sida loo falkiyey, dadkii ka dambeeyey, cidda lagu fulinayo, sida wax u dhaxayaan, umuuraha qisadeena jeerkan aan kusoo qaadanaynahay waa kuwo naxdin iyo argagax leh. Sidee bay wax u dhexeen, xagee bay ka dhexeen, yay ku dhexeen, umuuraha soo faahfaahsan qisada gudaheeda ayaad kaga bogan doontaan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jiida, sidoo kalena janaalka kusoo biira, ka mid noqda oo subscribe-ta saarta. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, soo dhawaada oo inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2025-kii, waa sanadkan aynu ku jirno qudhiisa, bishii February ama bishii February ee markaa bishii labaad ee sanadkan, dad ku sugnaa goob bariid ah ama goob boosta oo ku taala deegaan lagu magacaabo Xashuud oo ka tirsan dalka Algeria ayaa xilli duhur ayagoo goobta boostada jooga oo adeegyo iyo wax ka samaysanaya halka ka adeeganaya ayaa waxay maqleen rasaas ka dhaxaysa bannaanka. Gudaha boostada ayay ku jireen. Marka waxay maqleen rasaas ka dhacaysa bannaanka goobtan boostada ayay ku jireen. Dadkii markay rasaastii maqleen marka way soo yaaxeen, bannaankii soo baxeen, meeshii rasaastu ay ka dhacaysay xaggeedii soo abbaareen. Markaa dadkii markay bannaanka soo baxeen marka waxay arkeen gabar askariyada oo boolis oo dhulka taalla iyo gabar kale oo kor taagan. Gabar askariyada oo boolis oo dhigbaxayso dhulka taalla, bastooladina ag taallo, iyo gabar kale oo madaxa haysato oo qof shoogsan u eg oo kor taagan. Dadkii meesha kusoo urureen waxay isku dayeen qaarkood gabadha inay caawiyaan, gabadha dhulka taallayna dhaawac taabay u maleeyeen, inay caawiyaan oo gargaar degdeg u fidiyaan bay qaarkood isku dayeen. Qaarkoodna durbadii waxay la xiriireen booliska. Waxaa judhiba goobta soo gaaray marka booliska, meesha bay sawireen oo baaritaan ku sameeyeen dadkii goobta joogay iyo gabadhii meesha taagneed ee shoogsaneed iyo wixii baa la kaxeeyey. Aaggii oo dhan baa baaritaan lagu sameeyey. Gabadhii marka boolisku durbadii way aqoonsadeen. Gabadhii meesha taalay booliskaad markiiba waa la aqoonsaday. Waa gabar lagu magacaabo Lamiya oo ka tirsan booliska oo weliba hablaha booliska ugu firfircoon ka mid ah. Gabadhii baa la qaaday marka iyadoo la doonayay in dhakhtar la geeyo ayaa judhiba boolisku waxay ogaadeen gabadhan inay dhimatay. Gabadhan waaba meydba. Marka maadaama ay meyd tahay, waxaa la geeyey CID da si baaritaan lagu sameeyey qaabka loo dilay iyo dhimashada sababta iyo xilliga iyo waxaasoo dhan si loo baaro. Waxaa la geeyey CID da. Waxaa loo soo jeestay marka dadkii kale ee goobta joogay, gabadhii gabadhan dul taagneed iyo dadkii meesha ka dhowaa. Dadkii baa la wareystay. Marka waxaa la weydiiyey inay arkayeen qof ay ka shakiyaan ama qof meesha ordayey ama qof falkan inuu ku lug leeyahay u malaynayaan. Dadkii marka waxay yidhahdeen wax xoga kama ogin, rasaastaynu maqalnay, markaynu bannaanka usoo baxnayna waxaan aragnay gabadhan oo meydo meesha taalla iyo tanoo kor taagnaa. Gabadhii meesha taagneed baa la wareystay. Marka waxaa lagu yidhi gabadhan adaa kor taagnaa soo maaha, ayana way dhimatay, maxaad ka ogtahay siday u dhimatay? Waxay ku tiri gabadhan waynu wada hadlaynay. Dadkii qaar baa marka waxay yidhahdeen waxaan arkayna labadan gabdhood oo wada hadlaya oo bannaanka taagan oo murmaya oo u muuqanaya dee inay doodayaan. Cabaar kadibna waxaanu maqalnay bay yidhahdeen rasaasta. Gabadhii meesha taagneed baa marka la wareystay. Gabadhan waxaa lagu magacaabay Fuusiya. Fuusiya la wareystay, waxaa lagu yidhi gabadhan dhimatay adigaa kor taagnaa, markii horena waxaa la caddeeyey inaad doodayseen oo murmayseen, marka gabadhan sababtay u dhimatay iyo rasaastan cidda ku dhufatay maxaad ka ogtahay? Waxay tiri gabadhan saaxiibaday bay ahayd, waanu sheekaysanaynay, waan doodaynay, waxay igu lahayd waan isdilayaa, noloshaan naxay, stress baa igu furan, culays yaan dareemaya, waa kida inaan isdilaan rabaa, nolosha waan ka quustay. Anigu waxaan isku dayay inaan ka celiyo, aan ku idhaahdo wax walba way isbedeli doonaan, culeysyadu way kaa degi doonaan, noloshu way iska hagaagi doontaa, niyad jabkan iyo waxaan iska daa, noloshaada Ilaahay tala saar, sidaas samee. Niyaddan u dejinaya tiri, ayana way isku buuqsaneed oo markaa nolosha qof karaahsaday bay u ekayd. Ugu dambeyn bastooladeedii bay la soo baxday, madaxa isaga dhifatay bay tiri, waa iyadaas dishay. Khalaas marka gabadhaas booliisku waxay ku yidhaahdeen su'aalo kale aynu ku weydiin doonaa, markaa saldhigii meelahana ka fogaanin. Yacni kor ayaa iyada laga ilaalinaya, waa lala socday si mar kale haddii loo baahdo su'aalo loo weydiiyo. Dadkii kale iyo wixii baa la wareystay, sidoo kale wax xogoo kale lagama helin. Gabdhahan oo doodaya baynu arkaynay bay yidhaahdeen iyo gabadhan oo dhimatay ugu dambeyn. Qoladii marka waxaa lagu noqday CID da iyo baarayaashii iyo khubaradii, wixii baa lagu noqday. Waxaa la yidhi rasaastan dabcan gabadhan waxay u muuqanaysaa bastooladeedii baa lagu dilay ama ayadaa isku dishay soo maaha. Marka waxaa la yidhi baaritaan aynu ku samayna qaabka toogashada, gabadhan mayada gacanteeda isku dishay mise qof kalea ku dilay bastooladeeda? Bilowga hore marka fikradda soo degdegtay ee dadka dhan ay aaminsanayeen waxay ahayd gabadhan stress iyo buuq iyo culeysyo inay dareemaysay, iyadoo inay bastooladeeda isku dishay bay dadka intooda badan u haysteen. Laakiin baaritaan marka la sameeyey, qoladii khubaradu waxay sheegeen in gabadhaas bastooladeeda lagu dilay, laakiin ayadu aan isdilin. Yacni cabirka toogashada iyo qaabka rasaasta loogu dhiftay iyo waxaasoo dhan markii la cabiray oo la baaray, waxay yidhaahdeen gabadhan ismay dilin ee waa la dilay. Yacni bastooladeeda lagu dilay waa run, laakiin ayadu iskuma dilin gacanteeda ee qof kalaa dilay bay yidhaahdeen. Waxaa lagu soo noqday marka gabadhii ahayd Fuusiya. Fuusiya su'aalo kale la weydiiyey. Waxaa la yidhi qaabka gabadhan isku dishay iyo wixii macluumaad iyo xog naga sii. Gabadhan marka waraysigan labaad iyo kii hore way kala hadashay. Yacni hadalkeeda waxaa laga helay iskhilaaf, iska horimaasho ayaa laga helay oo xoogaa wuu isdhaafdhaafayay hadalkeedu.
Marka gabadha Fuusiya waa laga shakiyey. Fuusiya marka waxaa la yidhi baaritaan aynu ku samayno, ayada baaritaan gaar aynu ku samayno. Baaritaankii lagu sameeyey Fuusiye marka wixii laga ogaaday ee la yaabka lahaa iyo macluumaad kale ku saabsan kiiskan iyo sida ay wax ku dhammaan doonaan iyo xogahaasoo dhan intaynaan gelin, aan ku noqono sooyaalka gabadhan dhimatay ee lagu magacaabay Lamiya, si aynu ogaano wax walba meesha kasoo bilaamayaan iyo siday noqdeen iyo kiiskani siduu halkan kusoo gaaray iyo macluumaadkaasoo dhan. Gabadhan lagu magacaabay Lamiya waxay ahayd askariyad firfircoon oo ka tirsan ciidanka booliiska ee dalkaasi Algeria. Inay askariyad firfircoon oo booliiska iyo adeegyada danta guuda ka shaqaynaysa markii laga soo tago, waxay sidoo kale xanaaninaysa oo gacanta ku haysay labadeeda waalid oo waayeella ahaa. Hooyadeed iyo aabaheed oo waayeella ah ayay guriga ku haysay oo markaa u qidmaynaysay. Shaqada dadweynaha ee booliiska ayay soo qaban jirtay. Xilliga kale ee nolosheedana waxay u shaqayn jirtay labadeeda waalid ee guriga ku haysay, ayadaa xanaaninaysay. Markaa dadka deegaanku intooda badan waxay ku tilmaami jireen aabbihii qoyska iyo hooyadii qoyska. Yacni magaaladan ayadaa kasoo shaqaynaysa oo mushaharkeedan ay booliis ka soo qaadatay iyo waxaan ayay ku masruufaysaa, ay ku biilaysaa hooyadeed iyo aabaheed iyo gurigooda. Sidoo kalena ayadaa u shaqaynaysa oo gacanteeda ugu shaqaynaysa, oo waa xooggii iyo maalgelintiiba. Yacni xooggeediina ayadaa ugu qidmaynaysa oo jikada u gelaysa oo u shaqaynaysa oo biilaysa oo markaa raashinka u karinaysa hooyadeed iyo aabaheed. Magaaladan ayadaa kaga soo shaqaynaysa oo booliska iyo shaqooyinka adag bay soo qabanaysaa, kadibna mushaharkeediiba haddana kusii biilaysaa labadeeda waalid. Gabadhan marka labadeeda waalid keligeed baa kala joogtay oo walaalaheed intooda kale way maqnaayeen. Waxaa ka mid ahaa askari militariya oo gobollo fog ku maqnaa, ayadaa marka u qidmayn jirtay u adeegaysay labadeeda waalid. Gabadhan markaa asxaabteed way koobnaayeen oo waxay iska ahayd qof ku yar sooxada oo aan dadka sii gelgelin, dadkan iska malaayaxniga iyo sheekooyinka badan ee iska bashaashka may ahayn. Waajibaadkeeda unbay diiradda saaraysay oo markaa qof waxay ahayd muhiimadeeda ku fogan. Yacni dad bilaa camal oo halkaa iska taagtaagan oo asxaab badan iyo shukaansi iyo haasaawo iyo fuduushaa gala may ahayn. Shaqadeeda unbay diiradda saaraysa, markay kasoo baxdana waxay tegaysa guriga oo hooyadeed iyo aabaheed bay markaa u adeegaysa oo xanaananaysa. Saaxiibo marka waxay ka leedahay hal gabar oo lagu magacaabo Fuusiya. Waa Fuusiya, waa gabadhii aynu kusoo sheegnay bilowga qisada ee markii gabadhan la toogtay kor taagnay. Gabadhaas marka waxay isbarteen xilli doorasho lagu jiray oo doorasho madaxweynenimo ay ka dhaxaysay dalka Algeria ayay isbarteen. Gabadhan lagu magacaabo Fuusiya marka waxay ka shaqaynaysay qaybta boostada iyo isgaarsiinta bay ka shaqaynaysay oo doorashada nidaamkaas ayay kula shaqaynaysay. Gabadhan lagu magacaabo Lamyana waxay ka mid ahayd askartii booliska ilaalinaysay nidaamka doorashada iyo amniga iyo xasiloonida iyo waxaa ilaalinaysay bay ka mid ahayd. Halkaas isku barteen markaa asxaab bay noqdeen, way isku soo dhawaadeen sanado badan oo saaxiib ahayeen. Kadib marka way guursatay gabadha ahayd Fuusiya. Fuusiya way guursatay, markay guursatay kadibna way wada xiriiri jireen oo si maalinlaaba isku soo wici jireen, way sheekaysan jireen. Yacni saaxiibada kaliya ay lahayd Lamiya waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Fuusiya. Talooyinkeeda waxay u baahantahay nolosheeda, wax walbay maaminayso, wax walbay ku fakerayso, culeysyada haysta, waxaasoo dhan way kala tashan jirtay, way soo bandhigi jirtay. Gabadhii lagu magacaabay Fuusiye marka waxay kula talisay gabadhan lagu magacaabo Lamiya, inkastoo ay shaqada booliska subax kasta usoo jarmaado, xilli walba ay timaado, haddana meeshay deganta waa meel aad uga fog goobta ay ka shaqayso. Yacni goobta saldhigyada boolisku ay ku yaalaan ama meelahan ay ka shaqayso iyo gurigoodu aad bay u kala fog yihiin oo meel fog bay kasoo lugeyn jirtay, marka qaarna taxi bay soo raaci jirtay. Marka gabadhii saaxiibadeeda ahayd ee Fuusiye waxay kula talisay in qaybtan bariidka ama boostada ay ka furato akoon oo halkaa mushaarkeeda qayb ka mid ay ku kaydsato, kadibna ay gaari ku iibsato. Yacni lacagta mushaarkeeda qayb ka mid a, percentage ka mid a, inay urursato, kadibna sanado kadib ay ku iibsato gaari ay kaga baxdo culayskan iyo lugtan iyo tagaasidan ay soo raacayso subax kasta iyo gurigan shaqadeeda ka fog iyo culaysyadan iyo waxaan say kaga baxdo, inay gaari iibsato mustaqbalka, haddana lacag sii urursato ayay saaxiibadeed kula talisay. Gabadhan lagu magacaabo Lamiya marka meeshan ay akoonka ka furanaysa waxaa ka shaqaysa saaxiibadeed Fawsiya. Yacni waa boostada ama bariidka ay ka shaqayso Fawsiya ayay ka furanaysaa akoon, halkaasay lacagta ku urursanaysaa. Lacagtan markay kula talinaysa marka nidaamka kula talinaysa waxa weeye markii ay guursatay gabadhan lagu magacaabo Fawsiya kadib. Gabadhii lagu magacaabay Lamiya markii furatay akoonkii marka oo ay bilowday inay hagbad ahaan ama ayuu tahaan ugu ridato lacagtii qayb ka mid a mushaharkeeda qayb ka mid inay halkaa ku ururso markay bilowday, bila kadib gabadhii lagu magacaabay Fuusiya waxay bilowday gabadha inay xiriirka u gaabiso. Yacni wicitaanadoodii joogtada ahaa iyo wadahadalkoodii iyo xiriirkoodii hoos buu u dhacay. Sababtuna waa gabadhii Fuusiya ahayd oo teleefonadeedii la waayey. Telefoonkii ma qabanayso, marka qaar fariimaha loo soo diro kama jawaabayso. Labadii gabdhood xiriirkooda hoos buu sii dhacay. Gabadhii lagu magacaabayay marka Lamiya way shakisay, gabadhan maxaa ku dhacay, maxaa iska bedelay? Dabcan haddii guurku uu bedelay, xataa dadka qaar guurku uu bedelaa soo maaha, oo weji kale la soo baxaan. Adinkoo iskaabula isla soo ahaan jiray, isla soo xadaaday, isla soo rafaaday muddooyin tobanaan sannadood, xataa isku galaas ahaan jiray, qofka hadduu guursado inuu wejiga kugu bedesho waa laga yaabaa uu markaa uu nuuc kale ismoodo. Laakiin gabadhan bilowgii hore nolosheeda iyo markii lamaanaha noqotay caadi bay kula hadlaysay, wax walba way qurxonaayeen, wax walba caadi bay ahaayeen. Maxaa hadda bedelay? Gabadhii lagu magacaabay Lamiya way shakisay marka. Laakiin akoonkeedii bay lacagta isaga guranaysay, way iska shaqaysanaysay, waalidkeed bay caawinaysay, qof dadaalaya oo sharaf leh oo maamuus leh bay ahayd Oo shaqada booliiskana si fiican kaga soo dhalaalaysa, shaqada qoyskeeda iyo waalidkeeda xanaanadiisana si fiican kaga soo dhalaalaysa, sidoo kale u gudanaysa bay ahayd. Muddo ay gabadhii dadaalaysa marka gabadhii saaxiibadeedeed waxa bedelan ay la yaaban tahay ayaa maalin maalmaha kamid waxay dabacda bal inay soo jeegarayso lacagteedii ugu jirtay akoonka, inay soo hubiso bal intay gaadhay, inay u dhowdahay qiimihii ay gaari ku iibsan lahayd iyo in kale, iyo waxa ka dhiman iyo waxaasoo dhan inay soo fiiriso. Marka markii ay tagtay xaruntii boostada, dabcan qof waliba akoon buu ku leeyahay boostada, oo marka halkaas ayuu xisaabtiisa ku kaydsadaa, haddii fariimo dibadda looga soo dirayo, haddii wax kale loo soo xawilayo, haddii uu lacag ku shubanayo, hadduu asagu fariimo ka dirayo. Dabcan qof waliba akoon buu leeyahay boostada ku leeyahay, soo maaha? Gabadha marka waxay isku dayday inay hubiso akoonkeedii boostada. Muddo lacag ku guraysa, soomaha, ku ururinaysa, inay akoonkeeda hubiso ayay go'aan ku gaadhay. Markii ay boostadii tagto, akoonkeedii furtayba, ay xisaabteedii furtayba, waxay ogaatay lacaga fara badan lagala baxayba. Lacago kala duwan baa lagala baxay meeshan, mana oga ayadu. Yacni lacaga ayadoo aanay shaqo ku lahayn, ayadoo kala bixin, ayaa laga maamushay oo lagala baxay oo bannaanka loo saartay. Lacagta ku jirtaan waa lacag aad u koobanba. Gabadha marka way fikirtay, way shoogtay. Ciddii jinni ay maamulanaysa akoonkaaga lacagtaada guranaysa waa kuma? Yacni kudaafa dabada ka furan baad wax ku guraysaa, markaad kusoo ridoba gadaal baa lagala baxaya. Maxay yihiin waxabaas lacagtii aad ku ridaysay waa la maamulinayay, bil walba intaasoo lacaga lagala baxayay. Gabadha marka way yaabtay, stress baa ku dhacay, xoogaa way welweshay, ku fikirtay cidda kaliya akoonkan maamulan karta. Haddii la jabsadana akoonkan lama jabsan, dee way muuqanaysaa lama jabsano, waa nabad qabay, waa xaadi, si nidaamsana loogala baxay lacagta waa akadeemiga. Marka waxay tiri qofka kaliya sirtaada iyo nidaamkaaga og, sidoo kalena biriijkan ka shaqeeya oo lacagtaada iyo akoonadaada isticmaali kara waa gabadhii saaxiibadda ahayd ee ahayd Fuusiya. Yacni Fuusiya waa qof taqaano oo ka shaqaysa goobtan biriidka, soomaha, ama boostada ah. Marka iyadu waxay awood u leedahay inay iyadu isticmaalaysa nidaamka boostada iyo shaqaalaha, maadaamay ka mid tahay, inay halkaa maamulato awood gaar ayay ku leedahay. Akoonkay doonto inay jabsato oo maamulato ayay awood u yeelanaysaa. Marka Lamiya waxay u qaadatay in saaxiibadeed ay sidaa ula dhaqantay oo sidaa u qiyaantay. Qofka lacagtan ka gurtay ee kala baxay waa saaxiibadaabay tiri Fuusiya. Gabadhi marka way shoogtay, gurigeeday tagtay, way welweshay. Maxaad samaysaa? Xakeed wax ka bilowdaa? Saaxiibadda ma ku qaylisaa? Ma la dagaalantaa? Ma la kala dhimataa? Ma iska daysaa? Ilaahay dartii ma ku dhaaftaa? Maxaad samaysaa? Habeenna idil bay fikiraysa. Marka waxay samaysa garan mayso. Shaqadii adkeeda booliskuna way sugaysaa, faamilkeedii iyo xanaanadiisina way sugaysaa. Gabadhii marka xaaladda ku adkaatay. Ugu dambeyn, maadaama ay ahayd qof booliisa, sharciga iyo nidaamkana yaqaana, waxay go'aan ku gaadhay inay gabadha toos ugu bereerto oo ay weydiiso haddii ay lacagta ayadu kala baxday iyo haddii balaayo kale ay meesha kala baxday lacagta. Waxay go'aan ku gaadhay marka goobtii boostada inay tagto, gabadhii toos ay ugu tagto Fuusiye ahayd, kadibna ay su'aale ka weydiiso bal akoonkeedan cidda lacagta kala baxday inay ayada ku tuhmayso. Su'aalahaas iyo eedeymahaas inay dusha ka saartay bay go'aan ku gaadhay. Maalin bay soo baxday. Marka waxay tagtay goobtii biriidka ahayd ama goobtii boostaday tagtay. Waxay aragtay marka meeshii jaama, meeshii oo mashquula. Gabadhii Fuusiyaha dabcan dee shaqaalaha ugu sarreeya meesha ka mid tahay. Marka dad badan baa ku xoonsan, macaamiil badan baa jooga, hareeraheeda waa la fadhiyaa, dad bay u adeegaysaa. Gabadhii bay soo dul taagtay, laakiin Fuusiyadii maba soo fiirinaysaba. Saaxiibadeed iyo qofkii ay isla soo jabeen lafii hore isla ahaan jireen iyo maba tixgelinaysaba, shaqooyinkeedii isaga fogan tahay. Adiga magacayga muxuu ahaa? Adiga maxaan kuu sameeya? Dadka kale kusii jeedaa. Gabadhii markay tay xanaaqday bay hadal ku tuurtuurtay: boosadii madigaa saan u galay? Qofka sidaa noo wereerinaya waa kuma? Qaa'inimada noocana maxay ahayd? Gabadhii Lamiya ahayd marka way xanaaqday, laakiin Fuusiya wax attention maba siinayso, uma soo fiirinayso, uma jawaabayso, shaqadeeda iska wadataa. Laakiin gabadhii ahayd Lamya hadalkii adkaa iyo qayladii bay sii waday. Waxay ku tiri: bannaankii noo soo saar, waanu wada hadlaynaa. Waxaana igu samaysay biniaadantinimo maaha, saaxiibtinimo maaha, khayaana igu samaysay. Gabadhii Fuusiyahayd marka xoogaa ceeb iyo cayaayir bay dareentay. Meeshana macaamiil badan baa jooga, soo maaha? Waana lagu qaylinaya, waa la kor taagan yahay. Waxay go'aan ku gaadhay marka gabadhan inay bannaanka ula baxdo oo bal ay kala hadasho waxaan ay sheegaysa iyo eedeymahan iyo waxan ay la soo doonatay inay kala hadasho ayay go'aan ku gaadhay. Bannaankay tageen marka, meelada ka baxsan meeshan biriidka ama boostada ka baxsan oo bannaanka ah ayay tageen. Marka dadkii gudaha ku jira way arkayaan labadan gabdhood, laakiin hadalkooda lama maqlayo. Marka dadka qaar waxay sheegeen inay arkayeen labadan gabdhood oo doodaya oo faraha isku taagtaagaya oo isku qaylinaya inay arkayeen. Iyagoo sidaas ayaa ugu dambeysay. Marka daqiiqada kadibna waxaa la maqlay bay rasaas dhacaysaa la maqlay. Rasaasta markii la maqlay marka dadkii waa kuwa qaarna ay booliiska u yeereen, qaarna ay isku dayeen inay gargaar caafimaad oo degdega gabadha u sameeyaan, laakiin ugu dambeyn la xaqiijiyay dee gabadha inay geeriyootay oo nafta ay kala dhaqaaqeen. Gabadhii waxaa lagu soo noqday marka Fuusiyaheed baa baaritaankii lagu sii waday. Su'aalo kala duwan baa la weydiiyey. Hadalkeedii marka waxaa laga helay xoogaa iskhilaaf ah, xoogaa iska hor imaasha ah. Yacni xeeldheerayaashu waxay dareemeen in gabadhan hadalkeeda ku jiraan waxyaaba iska hor imanaya. Waraysigii hore ama su'aashii hore qaabka lagu weydiiyey isla qaabkii baa mar labaad lagu weydiinaya. Marka hadalkaaga hadduu iskhilaafo ama jawaabtaa bixinaysa ay tii hore ka duwan tahay, dee waxaa lagu hayaa shaki, shaki baa kugu jira oo markaa booliisku faray kugu hayaan. Marka gabadhii Fuusiyahayd su'aalo la weydiiyey jawaabo kala duwan bay ka bixisay, hadalkeed wuu iskhilaafay, soo maaha? Baaritaankii baa lagu sii adkeeyey, waa la cadaadiyey. Waxaa la yidhi maalintan faldimeedku dhacaya dharkii aad xirneed baynu u baahannahay bay yidhaahdeen. Dharkii maalinta xirneed baa baaritaan lagu sameeyey.
Waxaa laga helay baaruud, marka baaruud baa laga helay. Sidoo kale gabadhii cabirkii toogashada ama qaabka rasaasta ugu dhacday markii la cabiray, waxaa la yidhi gacan labaad baa ku dhifatay rasaastan. Yacni basooladeed waa lagu dilay, waa sax, laakiin gacan labaad baa ku dhifatay bay yidhaahdeen. Qof kalaa ku dhiftay xabadda oo basooladeeda qof kalaa ku toogtay. Gabadhii baa la cadaadiyey, marka wax walba way diiday. Waxay tiri shaqo kuma lihi, laakiin hadalkeedu wuu iskhilaafsan yahay. Mar waxay leedahay gabadhan way isku buuqsanayd, xaalado adag bay ku jirtay, stress bay dareemaysay, waan isdilayaabay lahayd, anna waan ka celinayay. Mar kale waxay tiri ayadoo dhimatay oo dhulka taalla baan soo dul tagay, waan ka naxay oo stress baan dareemayay. Hadalladeedu way kala duwanaadeen, soo maaha? Waxaa loo tegay marka qoyskeedii gabadhan la dilay ahayd Lamiya. Qoyskeedii baa lasoo wareystay. Waxaa la weydiiyey bal gabadhaas wax stressa ama isku buuqa ama depression, xaalada noocaas inay dareemaysay in kale. Waxay yidhahdeen gabadhaas may, wax culaysa iyo wax stressa iyo wax cariiriyo ay dareemaysa ma jirin. Kaliya waxay sheegi jirtay bay yidhahdeen in gabar saaxiibadeeda ay khiyaantay oo lacag ugu jirtay akoonka isdabamare lagu sameeyey oo lagala baxay xisaaba aanay garanayn. Khalaas, gabadhii Fuusiyada marka maxkamad baa lasoo taagay. Markhaatiyaal badan baa la hayaa inay iskhilaafsanaayeen, in lacagtii akoonka gabadhan xisaabaad badan lagala baxay oo laga qayaamay, in labadooda ay saaxiib ahaayeen, in gabadhan ay faamilkeeda u sheegtay in uu jiro qof qiyaamay oo saaxiibadeed ah oo lacag kala baxay akoonkeeda, inay bannaanka taagnaayeen oo wada murmayeen, in gabadhan dharkeeda laga helay bastooladii baaruuddii lagu dilay gabadhii ahayd Lamiya. Waxyaabahaasoo dhan oo cadeymahaas lasoo helay, gabadhii waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii intii lagu jiray haddana qiraal kale samaysay oo waxay sheegtay gabadhu waxay isku dayday aniga inay disho, marka anigoo la jahaadayo oo isku dayay nafteeda inaan badbaadsado ayaan bastooladda kula dhegay oo rasaastii baa ku fakatay. Macluumaad kala duwan bay sheegtay oo hadalkeedu marba marka dambaysa wuu sii khilaafay. Khalaas, marka maxkamad baa lasoo taagay gabadha ahayd Fawsiya. Waxaa la yidhi wax walba way xad yihiin, faladameydkan adigaa ka dambeeya, saaxiibadda adigaa dilay, marka horena khayaanaad ku samaysay. Marka waxaa lagu xukumay 20 sano xabsi ah. 20 sano xariga ayaa qoorta loo geliyey kadib markii lagu helay dil toogashaa ay ku fulisay saaxiibadeed, khayaano iyo faldamiyad qorshaysan iyo waxyaaba caynkaasoo dhan ayaa lagu helay. Kadibna waxaa lagu xukumay 20 sano xabsiya. Haddaba gabadhan yar askariyadda ee quruxda badan ee booliska ah ee dalkeeda u shaqaynaysay, dadkeeda u shaqaynaysay, faamilkeedan waayeelada labadan waalid u shaqaynaysay, qofka ka inkaarsaday gabadha dilay ee markaa nolosha dhaafiyey, horta ayada marka hore aynu u ducayno inuu Ilaahay u dembi dhaafo, janna firdowsana ka waraabiyo. Beryahan waxaad moodaysaa inay igu soo beegmayaan wax isoo waafajinaya garan mayo, laakiin in saaxiibada la qiyaamay iyo dadka asxaabta ahaan jiray, nafta wadaagi jiray, wax walba qaybsan jiray, ee markii dambena kala booday, mid ka mid uu duqonnimo sameeyey ama khiyaano sameeyey, in qisooyinkaasi beryahan ay igu soo beegmayaan baad moodaa. Marka waxaa muhiim ah inaynu cashar ka baranno oo dadka aynu saaxiibka la noqonayno ama wax ku darsanayno ama sirteena aynu la wadaagayno aynu iska ilaalino. Yacni qofbaa qof kaloo saaxiibkiisa wuxuu la wadaagaya xogtiisa oo dhan, inuu lacag urursanayo, inuu hawlo kale ku jiro, inuu ayuutooyin ku jiro, inuu doonayo lacagta inuu ku guursado ama ganacsi ku samaysto ama wax kale uu ku samaysto. Xogtiisoo dhan saaxiibkiisu la wadaagaya. Laakiin saaxiibka hadda ma garanaysid inuu ciyaal weere yahay, inuu tuug yahay, inuu wax kale qorshaynayo, in asagoo wanaagsanaayo markii horeba qalbi saafi ahaa, haddana markuu maqlo xisaabaadkan iyo lacagahan faraha badan ee guriga ku yaalla iyo waxaanoo dhan markuu maqlo, inuu islaba rogo, islamarkiiba intuu go'aan kala gaaro uu markaa qorsheeyo inuu nafta kaa jaro, islamarkaana xisaabta uu la wareego. Yacni akoon bangigaaga inaad telefoonkaa ku isticmaalaysid ama guriga lacag kuu taallo ama xisaabaad kale meelo kale kugu jiraan, xogahagaasoo dhan waa la qarsadaa. Yacni faamilkaa kugu dhoweey haddii dhibaata ku gaadho ama hooyadaa oo kale ama aabbaha, qofkii dhaxli lahaa xisaabtaas unbaa de muhiima inuu ogaado. Qofkaasaa ogaan kara, laakiin de qof kaloo saaxiibkaa ama qof kale ama asxaabtaada, dad kale iskuma wada hadlayn karo. Sidoo kale lagama wada aamin bixi karo oo dad wanaagsan baa jira, asxaab wanaagsan baa jira, dad isku dhaarta baa jira, dad ikhlaas oo xalaala baa jira. Laakiin si guud taxadarkuna waa jiraya, iska ilaali. Marka asxaabta qaar waxa weeye qaar baa dalluun kuu qodaya oo markaa dee ka shaqaynaya shirqoolkaaga iyo dhimashadaada, kabtiisa nimaad tolaysa oo karfantaada tolayaan wuu jiraa. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen muuqaalka leegta ku jida, sidoo kalena janaal kusoo biiro, subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubanna waa wiilkiina walaalkiina Liibaan Farsiyaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsii nabigii Allahayo.